Oo ah xarunta maamulka degmada Balcad, maanta waxaa ka qabsoontay munaasabad si heersare loo soo agaasimay, taasi oo lagu qortuurayay markaasi tartanka kubadda cagta deegaanada hoos yimaada degmada Balcad, sidoo kale waaxiyaha degmada Balcad, kooxaha Serie A-da ka dhisan degmada Balcad. Waxaa kasoo qaybgalay kusimaha gudoomiyaha maamulka degmada Balcad, ahna gudoomiye ku-xigeenka labaad ee maamulka degmada, Sheekh Axmed Aawadaad, gudoomiyaha xiriir kubadda cagta degmada Balcad, ee gudoomiyaasha olombikada, gudoomiyaha dhalinyarada ku-xigeenadiisa iyo bahda sboortiska ee degmada Balcad, iyo gudoomiyaasha markaasi ee sboortiska ee deegaanada hoos yimaada degmada Balcad iyo waaxyaha degmada. Waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah gudoomiyaasha deegaanada iyo sidoo kale waaxyaha ee markaasi matalaya dhanka iyo sboortiska ee degmada Balcad.
Sboortiska wuu dhib badan yahay. Maadaama uu dhib badan yahay, samir badan ay u baahan tahay. Samirka waxaa kow ka ah inuu qofka xakamayn karo waxa uu khiirada uu ku qaadaya, ma fahanti? Marka waxaan leeyahay, Ilaahay wuxuu yidhi: "Yaa cibaadii inii xaramtu adulma calaa nafsii wajacaltahu baynakum muxaram falaa tadaalimu." Dulmiga nafsadiisa Ilaahay wuxuu uga xaaraamiyey inay ummadiisa soo dulminin. Cadaalad waxaa idin kaga filan walcasri. Waxaan leenahay, qofa hadda ka hor igu maamaayo, wuxuu igu dhaha: "Niyo sportska Balcad buundada ma dhaafo, buundada inuu dhaafo wuxuu maraya Serie A-da in la qaato oo Ilaahay dibadda loo qaato." Haddana si ka fiican la joogaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Afka deegaanada waxaan saaxiibadii halkan kula dardaarmayaa. Hadda anaga deegaanada ahaan haddaan nahay, kulankan wuu inoogu duwan yahay dhammaan kooxaha Serie A-da si uu yahay anaga wuu inoogu duwan yahay. Waxaan ula dardaarmayaa in tartankaas aan laga dhigan mid aan la xiiseyn oo laga dhigo mid la xiiseeyo, sababtoo ah tartankaas haddaan ilaalino quruxdiisa iyo kala dambeyntiisa, sanad walba wuxuu noqonayaa tartan xiiso leh.
Dhanka kalena waxaa ka hadlay madashan gudoomiyaha xiriir kubadda cagta degmada Balcad, Aweys Cali Daahir Kabiila, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka labaad ee maamulka degmada Balcad, ahna kusimaha gudoomiyaha. Waxa ayna si wadajir ah ee u daafureen markaasi munaasabadda qorituurka tartanka kubadda cagta deegaanada hoos yimaada degmada Balcad iyo waaxiyaha degmada Balcad iyo kooxaha Serie A-da ee ka dhisan degmada tani Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Qorituurka tartanka kubadda cagta Serie A-da degmada Balcad iyo tartanka kubadda cagta deegaanada hoos yimaada degmada Balcad, runtii sharaf ay noo tahay ka isboorti ahaan. Maanta isboortiga horumarka u joogo aan gaarsiinay, waana ku mahadcelinaynaa tiimkii nala shaqeeyey inaan horumarkaan gaarsiino. Deegaanada oo maanta qorituurka loo sameynayo waa markii ugu horeysay. Deegaano qaaraa noo joogay oo tartamo dheelaayay, oo sida B-da dheelaayay, C-da dheelaayay iyo A-da, laakiin sanadkan deegaanada waxaa rabnaa in kaligood tartan loo qabto ay kaligood ciyaaraan hadduu Ilaahay yidhaah. Waxaa rabnaa ciyaartooyda deegaanada inaan aragno, aanu u qaadano meelihii loo baahan yahay, xulka xulada dhisan, 15 jirada, 17 jirada iyo xulka weyn, insha Allah. Waxaan kaloo aad ugu mahadcelinayaa maamulka degmada Balcad oo taabagelinayo tartanka deegaanada kubadda cagta ee deegaanada degmada Balcad, oo ugu horeeya gudoomiyaha degmada, Mudan Qaasim Maxamed Nuur, sida boorka uu qoran yahay. Waxaan leeyahay maamulka degmada waa mahadsantihiin. Waxayna u jeclaysteen in deegaanada la arko dhalinyarada ku nool, maadaama deegaanadii ku joogtay degmada la arkay. Waxaa rabnaa dhalinyarada deegaanada inaan baranno, maadaama isboortigu uu yahay isdhexgal. Marka waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yaraa waqti dhowna in tartankaas uu furmi doono Serie A-da iyo deegaanadaba.
Inaan qori tuurano si tartankan Serie A-da ah loo dardargeliyo degmada Balcad. Waxaan rajaynaynaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala, waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala inoo saqiro, Ilaahi subxaanahu wa tacaala inoo fududeeyo. Tartanka la qabanayo waa tartan aad iyo aad u qiimo badan. Guddoonka Olombikada degmada Balcad waxay ku soo celceliyeen ciyaartooydan laga keenaayo Xamar sax waaye inna laga dhaafo. Waxaan haysanaa ciyaartooy aad iyo aad u qurux badan, aad iyo aad u tayo sarayso. Waa ku filannahay tartanka ka dhacayo sida Muqdisho kale, ciyaartooyda reer Balcad waa ku filan yihiin. Marka waxaan rabnaa.
Xiriirka degmada Balcad in ay dhalinyartayna noo safaan, xul nooga dhigaan oo noo muujiyaan 15 jiradayna iyo 16 jiradayna. Marka insha Allahu tacaala, maadaama maanta aan u fadhino qorituurkii Serie A-da ah iyo deegaamada ku xeeran degmada, insha Allahu tacaala waqtigana waa nagu sii gabaabsan yahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Saadiq Adil Cusmaan, Saadiq Socdaal, Hirshabelle TV, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.